Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Dabcan war degdega, war degdega, war degdeg hadda iga soo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Dabcan warkaas waa war aad iyo aad loogu deersaday laguna farxay. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ka soo goostay maamulka argagixisada ah ama maamulka Rabbi iyo rasuulka furtay uu horjoogo yahay Muse Juudaan. Dabcan waxaan la wadaagi doonaa muuqaalka koobaad, waxaan hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale. Dabcan waa garaadkayga, soo dhawo garaad, garaadka.
Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax. Waxaa maanta farxad weynii ah inaan halka ku soo dhaweeyo ragga anugu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen oo runtii maanta gartay.
Maanta, maanta, maanta gul.
Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay guusha raban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Gartay oo waxa weeye waxaa la xaqigeel ma wada xidhaan, haddii wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka shalayto yimi oo annagu aanu howl ku maqnayn haddaan dhaqanka nahay.
Ciidamadan iyo hadda gaadiidka ka soo goostay waxa uu ka soo goostay generaalkii hore ee maamulka Somaliland lagu magacaabnaa gobolka Sool, waana ina Cambaashihii 4 maalmood ka hor buu dhintay, anaana inii wariyey. Dabcan sidaas weeye, ciidamo fara badan oo soo goostay. Guul iyo gobonnimo, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale. Waa dejiyey, waa dejiyey.
Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, duqana loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay.
Dhowr qof, afar qof keliya ku hadhay horjooge, afar qof keliya ku hadhay ciidamada beesha Dhulbahanta Isaaq. Afartaana dil bay ku xukumayiin hadday 24-ka saacay soo socda isdhiibi waayaan.
50 iyo 69 baa ku hadhay, 13, 15, inta kalena Dhulbaantay yihiin. Maantana waxaa weeye mar walba ka dambe saacad way sii kuraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
29-ka iyo odayga maayo sheegay. Annagu tirada waanu haynaa, 29-kaasuna iyada beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Musadix wuxuu yidhi maalin uu soo hadlayay oo khudbadaynay, hadalkiisa waxaa ka mid ah Laascaanood waa la dumiyo, dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safeynaa, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muuse hadalku waa dhammaaday, finally bay taagantay. Maalintii horena wataan kuu sheego ku indhahaago sharab aanu tan.
Halkaa igu daa. Sidoo kale garaadka guud ee beelweynta Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cabdulaahi, ayaa hadlay. Ciidamo fara badan, ciidamada saraakiil gaadiid ciidan ayaa ka soo goostay maamulka argagixisada ama maamulka Rabbi iyo rasuulka furtay. Dabcan waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale garaadka ayaa soo dhoweeyey askarta. Waa Garaad Jaamac Garaad waa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali weeye.
Garadkii naga maqnaa mar.
Boqortooy Studio, guul iyo gobonnimo.
Boqortooy Studio.
Sheekhi weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta qaysoo noqoy. Sheekhi weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Qof kastoo ku faraxsan ciidamada ka soo goostay argagixisada Rabbi rasuul ka furatay ee maamulka Somaliland, inaad erow like saar, comment macaan ka qor, comment macaan ka qorna. Allaa shaydaan ku yaale. Ciidamada keliya ee hadda Somaliland ku hadhay ee Dhulbahanta ku abtirsada waa 20 nin keliya. 4500 ee ciidan dhammaantood way ka soo wada dhammaadeen.
Cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta qaysoo noqoy. Sheekhi weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday.
La dulmaray kuna daajay alla dila dhinto unaqayso noqoy waa kuu digo daba dhilifo waa kuu sabray diidiino.
Waxaa lagu soo dhaweynayaa hooyga ay ka degan yihiin gobolka Sool garaadada beelweynta Dhulbahante dhammaantood, 14-ka garaad iyo labada boqor ayay hadda ciidamadani ku sugan yihiin.
Iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxgaradkii.
Waa Garaad Cabdisalaan.
Markay arkeen
Waa Garaad Jaac Garaad Cali, waa isinka guud ee beelweynta Dhulbahantiya Hartiba.
Dadda iyo cadaawadda ku jirta maamulka Somaliland ee uu hayo dadka deegaanka markay arkeen, waxay sheegayeen in
Guul iyo gobonnimo, guul.
Beenta ahaa ee ay huwanaayeen markii laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay.
Guul iyo gobonnimo.
Saxa in badan bay islahaayeen mindhaa raja ku dambayso oo waa dad dowladnimo iyo wanaag u socda. Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, saca goray Ilaah baa ul ku kala dhuftay dadkan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dee ninkii markii horeba xaggaa ahaana xaggaasuu ku haraya, ninkii dadkan ahaana soo aad. Maanta saca gorayba Ilaahay baa ku kala dhuftay. Waxa isugu kaaya jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay waad aragtaane, waxaad meelaha jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahmnayo ma fahamteen? War waxaad u fuq weynaataan meesha Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan.
Fadlan guryihiinni aada intaydan dhimanin.
Guryihiinna aada.
Farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhaweeyo
rag aan naqaano,
rag aan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen oo runtii maanta gartay.
Shiikhidhooba weynaay dabiibay.
Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, ragaan ogahay oo shirraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la yidhi xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka shalayto yimi oo annagu aanu hore ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen halkani. Waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinii, waa dadkiinii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo marfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhay waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maamulku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahanta. 50 iyo 69 baa ku hadhay, 13 furshinta.
Dabcan halkaa noogu kaadi Garaad Jaamac Garaad Cabdul Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad. Dabcan garaadku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sida oo kale isinka guud ama Garaad Jaamac Garaad Cali oo bogaadiyey ciidamadii ka soo baxay maamulka khawaarijta ama argagixisada ama maamulka arxanlaawayaasha. Ogsosanow, qof walba Dhulbaantaha Dhulbaanta kalaad wax ku tahay, kuma tihid wax Muuse Biixi qaran Somaliland la dhaho. Ogsoosanow, tan kale ha kaa dhaadhacdo, wax qaran la dhaho ma jiro. Haddaad Dhulbaanta tahay, Dhulbaantaa tahay. Haddaad Isaaq tahay, Isaaq baa tahay. Ninka Isaaq wuxuu wadaa inuu gurigaaga adi qabsado, gurigaaga kusoo duulay. Qoriga waxa uu wataa inuu gurigaaga qabsado. Ifahan adi, inadeero ifahan ama inadeero ifahan, gurigaaga inuu gubuu rabaa, inuu dab ku shiduu rabaa, wuuna ku shiday. Adoo Dhulbaantaha sababaad ugu dagaalantid mabda'an kufaartu ay aaminsan tahay waa khalad. Ogsosanow, Dhulbaantaad wax ku tahay. Maanta haddaad ani idishid, hadhowna adigaa lagu dilayaa. Marka waxaad wax ku tahay aniga. Marka dabcan guntii iyo gabagabadii waa inaad tolkaa dhinac ka raacda, tolkaaga iyo kabahaaga lagama dhex baxo.
Dhulbahantaa lagu dhaha, dhulbahantaa lagu dhaha, dhulbaa Ilaahay kugu beeray, dhulkaa ilaasho. Isaaq soo maa, Isaaq waxaan xabad ahayn inagama dhaxayso, salaan xataa inagama dhaxayso, xabad waxaan ahayn inagama dhaxayso. Nacla shaydaan ku yaal, laa ilaaha illa Allah. Maanta sidaan u farxay anigoo gaasa wallahi ma malaysan karti markaan arkay ilmaadeeraday oo tuulo Sabakaab ka yimi oo tolkooda la jooga oo dhibka iyo dheefta la qaybsanaya. Dhammaanna hadda ciidamada ama saraakiisha soo goostay waxay ku sugan yihiin gurigii garaadada, waa loo raxlaynayaa. Waxaa la dhahay calaa qof nin kastoo sarkaal oo Somaliland u shaqayn jiray meeqaad qaadan jirtay? 150, $1500 baa loo ballan qaaday mushahara. Ilmaadareyaal oo aan isku tashanno. Maanta ninka Isaaqa Isaaq buu wax ku yahay, laakiin adigoo Dhulbaanta Isaaq waxba kuma tidhi. Isaaq wuxuu ku arkaa xaabo dabka lagu shiday, aduu xabadda see kaa dhigaya. Nacsoy fahan, nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa ogyahay. Tan kale, 29 qof baa hadhay ama 20 nin. 20-kaa nin within 10 hour, 10 saacadood gudaheed hadday isku soo dhiibi waayeen, halkaa laga wada tugto. Ay dhashay wey, halkaa laga wada tugto.
Iyo Roon yahay waxgaradkii naga maqnaa markay arkeen cunsuriyadda, cuqdadda iyo cadaawadda ku jirta maamulka Somaliland ee uu hayo dadka deegaanka, markay arkeen waxay sheegayeen in haraggii beenta ahaa ee ay huwanaayeen markii laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay.
Garaadkaynu hadalkiisa ka dhegeysanaa.
In badan bay islahaayeen saxa, in badan bay islahaayeen midhaa raja ku dambayso oo waa dad dowladnimo iyo wanaag u socda. Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, saca goray Ilaah baa ul ku kala dhuftay dadkan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, horeba xaggaa ahaana xaggaasuu ku harayaa, ninkii dadkan ahaana soo aad.
Saca
Maanta saca gorayba Ilaahay baa ku kala dhuftay. Waxa isugu kaayo jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay waad aragtaane, waxaad meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahmnayo ma fahamteen? War waxaad u fuq weynaataan meesha, waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo isinka guud ee beelweynta Harti iyo beesha Daarood iyo gaar ahaan beelweynta Dhulbaante ayaa dhahay waxaad u fuq weynaataan ma jirtee, go back your home ama gurigiinni ku noqda. Dabcan waad u jeedeen ama waad arkayseen ciidamadii ugu dambeeyey ee maamulka argagixisada Somaliland ka soo goostay, dhammaana Dhulbaanta ay ahaayeen, hubkoodii iyo saanadoodii ciidana Sool ayay la soo galeen. Muuse waagaa ku baryey, Muuse Juudaan waagaa ku baryey. In adeerow, haddaad Harti tahay ama aad Dhulbaanto tahay, in adeerow comment wacan kusoo amaan nimankaas. Ilaahay baan kugu dhaarisay, muuqaalkana sii share garee, like-na la dhac, like-na la dhac, in adeerow. Dabcan subscribe-kana ayaan layla dhaaf ilaa halganka halkan baan kaga jira, ambe halganka halkan baan kaga jira. Like-na like la dhac, comment fiicanna ciidamada kusoo amaan. War jaw jaw, Ilaahayow waxaan kaa barnay Dhulbaanta mida, aamiin aamiin soo qoray. Ilaahayow Dhulbaante quluubteena waa isku soo jeesatay, inta ka hadhayna isku soo jeeda, aamiin. Nin allaala ninkii maanta Dhulbaanta la socda ama naag allaala naagta la socota Isaaq waa garaac. Qofkii maanta ka hadha Dhulbaante bahda maha waa laga saaraya, waa wacal wacal wacalalay weeye. War jaw jaw.